Markaynu tilmaamno wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahi subxaana wa tacaala mu'aamaraadka Yuhuudda isagoo ka warramaya Qur-aanka wuxuu leeyahy: fain aamanuu bimidli ma aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq, fasayakfiikahum allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Ilaahay wuxuu yidhi Yuhuudi waxa aad rumayseen hadday rumeeyaan way hanuunayaan, hadday jeestaanna ogsoonow waa idinka dhambasheenoo diinta ka fogaade ee sharkooda fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaaga filan baa la yidhi Yuhuud sharkeed, ahlukitaab sharkii Allah kaaga filan baa la yidhi, wahuwa samiicu alcaliim. Maxay sameeyeen Yahuudi? Waa dad qadriga ama khiyaamooyinka yaqaanay, dagaaladooda badheedhka ahi ma buurayn, laakiin waxay isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bikulli alwasaa'il ay u dili karaan inay u dilaan. Waxay isku dayeen inay sixir ku dilaan, waxay isku dayeen inay sun ku dilaan, waxay isku dayeen ikhtiyaal, in ikhtiyaal lagu sameeyo. Saddexdaba way isku dayeen. Habeenada dhoweyd xadiidkaynu akhriyaynay wuxuu tilmaamayaa ee Bukhaari uu soo aroorinayo Khaybar dagaalkeedii markii uu dhammaaday inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi wixii Yuhuud meelahan jooga igu yeedha. Intay lax sumaysan nebiga siiyeen calayhi salaatu wasalaam, neef adhiyo sumaysan. Waar waxbaan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Aabbihiin waa kuma buu yidhi. Qabiilkoodii cid aan ahayn bay sheegteen. Been baa sheegaysaana, reer hebel baa tihiin buu nebigu yidhi, ina hebelba hebel baa idin dhalay ee aan wax idin weydiiye run ma ii sheegaysaan? Haddana haa bay yidhahdeen, haddaanu been sheegnaba dee waad garan doontaa. Su-aal kaleu weydiiyo, yaa naarta gelaya buu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen idinkaa gelaya, ana in yar baanu anagu gelaynaa, kadibna idinkaa nooga dambaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi hooga ee Ilaahay baan ku dhaartay, weligaya idinka dambayn mayno. Markii dambe uu su-aashii weydiiyey ah, war neefkan adhiga ah sun ma ku darteen? Haa bay yidhaahdeen. Maxaa idinku xambaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen waxaanu rabnay haddaad been sheegaysana in Ilaahay ku dilo oo aad ku dhimato suntaa, haddaad nebi tahayna dee ku dhibi mayso, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Xadiidka Bukhaari waa kaa. Imaamu Muslimna gabadh buu isagu ka soo aroorinayaa, imra'a yahuudiya, xadiidkii Anas, islaan yahuudiyadaa nebiga u keentay neef adhiyo sumaysan, dabeetana faakala minha, waxbuu ka cuneen. Fajii'a biha ila nabiyi sala allahu alayh waali wasalam fasa'alaha can dalika faqaalat aradtu liaqtulak. Na maxaad ka rabtay ii sumaynaysay buu yidhi. Waxay tidhi waxaan rabay inaan ku dilo. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay igu kaa sallidi maayo. Saxaabadii waxay dhaheen ma dilaa islaanta tan isku dayday? Waa islaantii Ibnu Abilxuqayq, ninkii ay muslimiintu hore u dileen oo odayada yuhuudeed ka mid ah, waa xaaskiisii. Dabeetana waxay isku dayday iyana inay nebiga disho sumayso, suntiina Ilaahay baa ka badbaadiyey. Markii lasoo qabtay la yidhina maxaad sunta bahalka ugu dartayna, waxay way badheedho, waxay tidhi waxaan rabay inaan ku dilo, inaan ku dilaan rabay. Nebiguna wuxuu ku yidhi Ilaahay iguma kaa sallidayo, ima dili karaysid, Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu i dhowro, marka Alla iguma kaa sallidaya buu ku yidhi. Dabeetana saxaabadii waxay idhahdeen ma dilaa haddaba, alaa naqtulaha? Qaala laa buu yidhi, waxba qoftan dumar ha dilina, iga sii daayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu naqaanaa inay isku dayeen inay sixir xataa ku dilaan. Sixir bay u sameeyeen ilaa iyo uu nebigu ismoodsiiyey waxyaabaha qaarkood inuu sameeyey isagoo aan samaynin, haweenkiisii oo kale inuu tegay isagoo aanu tegin. Kadibna Ilaahay baa subxaana wa tacaala u soo diray Qur-aan uu isku daweeyo. Waa sababtay ku soo degtay bay culammadu yidhaahdaan mucawadataynku, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Malag baa Ilaahay u soo diray uga warramaya in la sixray nin yahuudiyo Labid ibnu Lacsam uu sixray oo min Bani Zure qabiilka la yidhaahdo ka mid ah. Wixii uu ku sixray inuu meel ceela ku guray, dabeetana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Waxaa la tilmaamaa isku dayo ah inay nebiga dilaan, inay isku dayeen. Mithaal maalan culamaa'i siira waxay soo arooriyeen ghaswatu Bani Nadiir sababteeduba inay ahayd isku day dil oo ay nebiga isku dayeen. Saddex riwaayadood oo kale nooc bay soo arooriyeen, laakiin riwaayadda sanadkeeda saxiixa lagu tilmaamo.
Cabdirasaaq musanafkiisa uu ku soo saaray, waxay sheegaysaa inay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: "Aan wada hadallo oo bal waxaan waxyiga kugu soo degiya warkan aan ka wada hadalle, 30 raggaagaa soo kaxaysa, annana 30 baanu soo kaxaysanaynaa, oo dabeetana aan doodno, wada hadallo." Uu nebigu 30kii soo kaxaystay, oo ay haddana yidhaahdeen: "Malaa 30 nin haddaynu dhexdooda ku qabsanno waa warmuhu gaadhi maayaanoo dili kari mayne." Waxay haddana yidhaahdeen: "Maye, 30 nin iyo 30 maba wada dood karayne, saddexuu noqda, 30ka laba kale ka soo kaxayso, saddex noqo, annana aanu saddex noqonno." Dabeetana intaa saddex nin oo tooriye u soo dhiibeen bay soo direen. Haweeney nin muslima la walaalahayd baa warkan ogaatoo soo dirtoo nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu iskaga tegey meeshiiba, saddex ninba umuu saarine Madiinuu ku noqday. Kadibna dagaalkii meesha Banu Nadir lagu qaaday baa dhacay. Riwaayaddaasi waa riwaayadda sanadkeedu saxiixayay. Ta laakiin macruufkee mashhuurkee dadku yaqaano ee ahayd labadii nin ee la dilay ee khata'a muslimiintu ku dishay inuu diyadooda ka doonayey, oo maadaama muslimiinta iyo Yuhuudda qolada tani xilfi wadaag bay lahaayeena diyaadka noocana inay wada bixiyaan. Dabeetna uu yimi si uu diyadii uga qaado. Kadibna ay isku dayeen guri intay hoos fadhiisiyaan xagga sare inay dhagax kaga soo ridaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dilaan. Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Taasina waa riwaayadda mashhuurka asxaabu siyarku ay inta badan soo aroorayaan. Ayan kaanat, riwaayaad badan baa soo arooray oo tilmaamaya inay Yuhuuddu isku day dil sameeyeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ikhtiyaal, mu'aamarad in lagu dilo, Ilaahay baana ka badbaadiyey. Idan waxaan leenahay mushrikiintu way isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, si badheedha iyo si qarsoodiya mid walba. Oo ahlu siyarku riwaayaadka ay soo arooriyaane qarsoodigaa waxaa ka mid ah, inkastoo culamaa ilxadiis sanadkeeda ay ka hadlaan, tii Wahab ibnu Cumayr ghaswatu Beder gadaasheed inay Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii meesha lagu dilay oo odayada Qurasheed ka mid oo cadho liita inay Safwaan is heleen isagoo meel cidlaa fadhiya, u leeyaho: "Maxaa kugu dhacay?" Oo uu warramay waxa dhacay, oo uu Cumayr ibnu Wahab oo nin imtixaana ahaan jiray uu yidhi: "Wallahi carruurtaa yaryare iga dambaysa aanan garanaya cid wax siinaysee, anaaba ka soo takhallusi lahaa Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam." Oo uu ballan qaaday. Marka uu yidhi: "Arrinku hadduu intaa un yahay, aniga igu dhig, waxaad imanka ku safartana waan ku siinayaa, carruurtaadu intay nool yihiinna waxay cuni lahaayeen kharashkoodaa la dabarayaa." Sidaa lagu diray. Kadibna Madiine markuu tegey, isagoo seeftiisi sito u socda inuu Nebi Moxamed soo dilo, marmarsiinyano ka dhigtay inanuu dhalay oo ku jira maxaabiistii Beder la qabtay, oo le: "Waxaan raadinayaa inankaygii." Cumar uu arkay ninkanoo nin imtixaannimo lagu ogaa uu ka shakiyey markuu arkay, dabeetana uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan: "Ilahay rasuulkiisiiyow, ninkaasaa soo socda oo aan ka shakisanahay." Yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayaddu say sheegaysa, "Iska soo daa." Kadibna Cumayr, Wahab ibnu Cumayr la weydiiyey: "War maxaad u socotay?" Uu yidhi: "Wiil aan dhalo caynkaasiya." "War wiilkaasi ma jire, waxaad u socotay sheeg," baa la yidhi. "May." Oo haddaa seeftu waa maxay baa la yidhi, seef uu sitaa, haddaad ninaad furato doonaysay maxaad seefta u sidataa? Oo uu yidhi: "Oo seefi horeba wax nooga tari weyde, ma iminkay waxay taraysaa? Yacni Bederba wax kumaan dhicine, ma iminkay waxay taraysaa?" Dabeetana qisadu waxay sheegaysaa inuu u sheegay Safwaan iyo isagu faqi ay faqeen. Culamada taarikhna waxay dhahaan waa sababtu ku islaamayba markaa Cumayr ibnu Wahab, waa sababtu ku islaamayba markii looga warramay wixii isaga iyo ninkaasi ay ku faqayeen oo ahaa inuu Nebi Moxamed dila calayhi salaatu wasalaam. Idan mushrikiini way isku dayday, laakiin Ilaahay baa yidhi: "Wallahu yacsimuka min annaas." Yahuudina way isku dayeen, oo weliba yahuudiyagu min baabi almu'aamaraat waxay isugu dayeen inay sun wax ku dilaan, inay sixir wax ku dilaan iyo inay gaadaanba oo ikhtiyaal ku sameeyaan, intaba way isku dayeen. Laakiin waxaa dhabowday fasayakfiikahum Allah ama wallahu yacsimuka min annaas. Munaafiqiintuna way isku dayeen, oo munaafiqiintuna waxaynu naqaanaa axaadiista saxiixiisay sheegayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ghaswatu Beder dib uga soo noqday, ghaswatu Tabuuk markuu nebigu ka soo laabmay oo dhexda soo socdo, ayuu wuxuu faray nin buu wuxuu yidhi: "U yeedh ciidanka, waxaad ku tidhaahdaa laag yar baa jirta meeli, waa doox weyn, doox indoora la soo wareegayaa, Laag yar baa jirta oo dhagax dhinaciyo qawga ah, qaw yaroo la maro. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciidanku dooxa ha maraan, dooxa ciidanku ha maraan muslimiintu. Isaga oo neefkiisii la hogaaminayo ayaa markaa qawgii, laagtii yarayda qawga ahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam keligii soo maray. Koox munaafiqiinaa shirtay oo waxay yidhaahdeen, waa ka isagu xaggaa u baxayo qawgu maraya, ayaan maanta ka tuurro, warkuba ha dhammaadee, qawgaa yaraan maanta ka ridno. Oo say uga ridayaan? Waa neefkuu nebigu fuushan yahay in la didiyo, dabeetana ay kala booddo meesha ay ka dhacdo. Go'aankaasaa la qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadii yidhi iska taga, ayay meeshii ku soo baxeen. Xadiidka Xudayfa bnu Yamaan oo sheegaya ayaa wuxuu leeyahay, madaxay soo duubteen si aan loo garanin. Dabeetana iyadoo Camaar, laba saxaabi baa midna neefka hogaaminaya, midna xagga dambe ka soo riixaya. Waa laag yaroo neefka lagu qasbayo inuu toos kuga baxo. Markaa qofna hoggaan ku haya, qofna xagga dambe ka soo riixaya. Munaafiqiintii intay afka soo duubteen ayaa lagu soo eriyey fardiyo awrtiiyo wixii la saaraa ayaa lagu soo eriyey si loo diriyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii saxaabi, kii xagga dambe neefka ka soo riixayay buu wuxuu yidhi, iga waabi, waabwaabi, bal kuwaa soo ordaya celceli. Kuwii baa la waabwaabiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Xudayfa waa ka baxeen meeshii. Camaar buu ahaa ninkuu nebigu ku yidhi celi. Camaar ibnu Yaasir buu nebigu ku yidhi, hal carafta alqawm? War nimankii waxba ma ka garatay, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolahay fuushanaayeen baan inta badan garanayay, buu yidhi, iyaga maan garanaynoo madaxay duubteene, laakiin geel iyo neefafkii ay fuushanaayeen ayaa wada garanayaa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tadri maa araaduu? Ma ogtahay Camaara waxay doonayeen, ma garanaysaa? Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi, allah warasuuluhu aclam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, araaduu an yanfiruu birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalama fayatraxuuh. Waxay rabeen inay Nebi Maxamed la gaar noqdaan oo didiyaan oo dabeetana ay meesha ka tuuraan bay doonayeen. Camaar baa midi ku yidhi mar dambe, Ilaahay baan kugu dhaariye, asxaabu alcaqaba kooxdaasi imisay ahaayeen? Waxay yidhaahdeen 14. Haddaad adigu ku jirtayna, ninkii dhaarinayay buu ku leeyahy, haddaad adigu ku jirtayna, waa Xudayfaan rajaynaya inuu xadiiska caynkaa odhanayay, haddaad adigu ku jirtana 15 bay ahaayeen, buu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, 12 ka midi Ilaah iyo rasuulkiisaba inay xarban la ahaayeen, xarbun lilahi walirasuulih fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Yani inay gaalo ahaayeen, Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaysaa aakhiriya adduunba, yani inay gaalnimadaa ku dhinteen. Saddexna, buu yidhi, nebigaa uu cudurdaaray oo iyagu markii dambey nebiga u yimaadeena waxay yidhahdeen, yeedhii ninku yeedhay ee la yidhi dooxa mara maanan maqlayn, bay yidhahdeen, inagu warkaaba maanan ogeyne, dar Ilaahay umaanu meesha usoo kornay, bay yidhahdeen, oo isaga soo marray. Marka saddexdaana Nebi Maxamed cudurdaarkooda wuu aqbalay. 12-ka kalena waxay ahaayeen kuwo Ilaah iyo rasuulba dagaal kula jira. Dee Ilaahayna Qur'aan buu ka soo dejiyey masalada tan. Waa ka Ilaahay ley: yaa ayuha الnabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Yaxlifuuna biallahi ma qaluu walaqad qaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu. Wahamuu, waxay ku fakereen baa Ilaahay yidhi, bima lam yanaaluu, waxaanay gaadhaynin, oo waa maxay? Waa dilka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wahamuu bima lam yanaaluu wma naqamuu ila an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlih, fain yatuubuu yaku khayra lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima fi اdunya walaakhira wma lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Fi suurati Tawba ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwaana warkooda kaga warramaya. Idan waxaynu leenahay nebiga calayhi الsalaatu wasalaam Qurayshi way isku dayday oo uma suurtogelin, Yahuudina way isku dayday oo uma suurtogelin, munaafiqiinna way isku dayday oo uma suurtogelin, acraabtii reer baadiyuhuna way isku dayeenoo iyana uma suurtogelin.
Qisada acraabigana in door aynu halkan ka sheegnay, xadiidkii Bukhaari, acraabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ka soo noqday dagaal oo meel dooxa ah ku soo baxay oo geed weyn nebiga looga tego, saxaabadii kale ay meelaha kale hadhsadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam geedka hoostiisa ayuu iska jiifsaday, seeftiisiina wuxuu sudhay laan ka mid a laamihii geedka. Kadibna nin acraabiya soo dhex maray oo u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu ka takhalluso. Seeftii nebiguu la soo degay, dabeetana galku ka saaray. Nebi Maxamed buu isla dul taagay calayhi salaatu wasalaam aan waxba haysanin, isagoo leh markaa: "Man yamnacnii mink?" Yaa iga kaa celin ama yaa iga kaa dhicin? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu wuxuu yidhi Allah. Mar kasta wuxuu ku celinayaa ninka kani: "Man yamnacnii mink?" Yaa iga kaa dhicin? Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Dabeet.